Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugnaa caasimadda Jabuuti, ayaa uu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmiya uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbeddelkii lagu sameeyey ciidamada NISA iyo waxa ay ka bedeli karto ammaanka caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay sidii ay u xallin lahaayeen xiisado dhowra oo ka taagan gobolkaasi. Qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Afrika ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxaa dilal iyo boob loogu geystay Soomaalida halkaasi ku dhaqan. La dagaalaha qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ardayda caasimadda ku dhaqan kala dardaarmay halista qaadka. Wararka ka baxsan Soomaalida ayaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay in 100 milyan oo dollar ay ugu yaboohayso dib u dhiska qaybo ka mid a dalka Suuriya, iyo dowladda Maraykanka oo Turkiga ugu hanjabay in ay cunaqabateyn dhaqaale oo dheeraad ah saarayso haddii aysan sii daynin baadariga ku xiran dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba la xiriira ayaad wararka Somali Cable saacadda soo aadan ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadare yar oo adeega bulshada.